Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan sahalsoftware.com. Taxanahan waxaan ku baran doonaa barashada cilmiga networkinga, annagoo si khaasa uga eegi doona CCNA ama Cisco Certified Network Associate. Anigoo Engineer Abyad ah ayaa idinla socodsiin doona, kana mid ah howlwadeenada Sahal Software. Kusoo dhawaada qaybta TCP/IP iyo OSI oo laisku daray labadaba. Marka dadka badankooda waxay ka fakerayaan OSI wuxuu yahay. Mar waxay isweydiinayaan OSI waa maxay? Waa modelka networka markii laga hadlo. Mar walba aan maqalno oo 40-ka saac markii kasta oo network ka hadalno, waxaa maqlaysaa waa layer two problem, waxaad maqlaysaa waa layer three, iska daa waa layer two. Cilada yacni qaabkaas ayaa loo kala saaraa. Layerada toddobada layera ayay ku shaqaysaa. Marka layeradaas maxay yihiin? OSI use muxuu yahay? OSI horta waxaa laga wadaa Open System Interconnection. Si kale markii la dhahana, OSI faa'iidadiisa koowaad waxa weeye wuxuu inoo sameynayaa network ama breakdown. Functionskii networka ayuu wuxuu inoogu sameynayaa breakdown, waa inoo kala qaybinayaa. Mathalan, shirkadaha networka ku takhasusa ama markaa rabtid inaad cilad network basaartid iyo waxay rabtaba ha ahaatee, yacni shaqadii waa in la kala saaraa. Qayb waa inay ahaataa qayb level one, layer one, qayb layer two, layer three. Shaqadii buu kala saaraya. Marka qofkii yacni dee qayb layer two ka shaqeeya, layer three kama shaqeeyo, layer four qof baa ka shaqeeya. Marka yacni waxaa kala duwan shaqadii buu kala saaraya, functionska buu kala saaraa. Sidoo kale wuxuu sameeyaa standard buu u sameeyaa, yacni shirkadaha qalabka soo saara oo iyagu suuqa networka ku jira. Wuxuu u sameeyaa standard. Shirkadba waxbay ka shaqeysaa. Shirkadu waxay ka shaqeysaa layer three iyo layer two, sida mathalan Cisco oo kale waxay ka shaqeysaa labadaas. Shirkadaha sida mathalan Microsoft oo kale, Microsoft maxay ka shaqeysaa? Afarta layer ama saddexda layer oo kale ama afarta layer oo kore ayay ka shaqeysaa iyadoo la isku daray. Marka qolaba layer ay ka shaqeeyaan. Shirkada waxaa jira layer one keliya ka shaqeeya oo cablelada bes soo saara iyo wixii lamid ah iyo hubiska qayb ahaanna soo saara. Marka shaqadiina wuu kala qaybinaya oo intaas wuu inoo sameynaya. Marka sidoo kale wuxuu u sameynayaa standard equipments uu ku soo saaraan iyo dee shirkadaha oo yacni vendorska wax soo saara oo specialization sameeya. Midba waxbay ku takhasusaysaa, standard guud oo wax lagu soo saara oo standardization ah. Haddii kale ilaan qalabkan ma wada xiriirayo shirkadu soo saaraan. Marka standard waa inuu jiraa guud oo ka dhexeeya. Marka sidaasuu Open System Interconnection Model muhiim inoogu yahay, waa model muhiima. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego Open System Interconnection Model model keliya ma ahayn ee protocol buu ahaa TCP/IP la tartamayay waagii hore ee lasoo saaray. Laakiin maadaama kanu toddoba xaba yahay oo tiro badan yahay, kana kooban yahay oo ka kooban yahay, ayaa kan loo doorbiday. Laakiin hadda saad fahmaysid, mar kasta inkastoo kan protocolka internet uu ku shaqeeyo uu yahay ama network uu ku shaqeeyo, haddana mar kaste kan ayaa waxaa loo qaatay model ahaan, maadaama aan laga tegi karin oo wax walbe uu network uu dariiqo kasta uu marayay uu ku salaysan yahay. Hadda waa laga shalaya, waxaa la dhahaa kan maxaa loo qaadan waayo. Waaya, haddaba intaas kadib waxaanu jecelnahay inaan isla aragno Open System Interconnectionkii ama modelkii inaan isla aragno. Marka kan waxaa la develop gareeyey 1974kii ayaa la develop gareeyey, oo waxaa sameeyey International Organization for Standardizations. Yacni waxaa laga dhigay standard shirkadaho dhan wax kusoo saaraan. Marka sidoo kale toddoba layerna uu ka samaysan yahayoo waa kuwaan. Saddexdaa layer oo kale waxaa laisku yidhaahdaa upper layer ama software layer ama application layer, waa isku midkii la dhaho. Kaa transportiga waa ka duwan yahayo heart of OSI ayaa la yidhaahdaa. Haddaba saddexda hoose, networka iyo data link iyo physicalka laisku darayna, lower level ama hardware baa la yidhaahdaa. Oo sababta cilmiga loo yiri waxa weeye saddexdaa kore waxay ka hadlaan applicationka computerka, xogta intaysan kasoo bixin bay ka sheekeeyaan.
Computerkii, yacni xogtii applicationadu isticmaali lahaa markay kasoo baxaysay, qaabkii loo fasiri lahaa xogta computerka markay kasoo baxayso, sessionkii loo samayn lahaa xog kastoo aad gashid ama bog kastoo aad gashid ama wax kastoo aad furtid. Transportiga waa middle of nowhere. Tanna uu kala qaybshaa iyo tan oo macnaa bartankiibu u yahay oo macnaha qaabka wixii loo wadi lahaa. Networku alaabtii network ahaan layer 3 ahaan si iskula xiriiri lahayd ama packet packet ahaan sida la iskula xiriiri lahaa ama best path routerkaas routerka kale suu wax ugu diri lahaa ayaa laga shaqeeya. Kana waa switchkii oo markii xogtii ay gaarto gobolkii ama degmadii ama tuuladii ama computerkii ama buildingkii ay u socotay, sidee switchkaas switch kale xogta ugu gudbinayaa? MAC address wax la yidhaahdo ayaa la isticmaalaayo, MAC loo soo gaabsho. Marka tan laba focus buu dusha saaraa iyo LLC sidoo kale, labadaas ayuu dusha saaraa. Tanna waa physical oo cableladii xogta isugu gudbaysay oo kombiyuutarada intaan loo gaarin kombiyuutarada gelayay weeye. Sidoo kale halkan hubska iyo wixii lamidana layer one bay galaan. Sidoo kale waxaa muhiima inaad fahantid toddobada layer waxay kaloo caawiyaan xitaa markaad rabtid inaad xal samaysid ama networka hadda rabtid lagu dhaho cillad baa taagan, markaba cilladda yacni waxaad ka bilaabaysaa level level. Mar waxaad fiirin ma physical baa horta go-an, mar waxaad fiirin ma macnaha ma data linkiga problem, mar waxaa fiirin ma networka, mar waxaa fiirin ma cirka iyo howlo kale iyo applicationada problem ka taaganba. Marka mar walbe waxaad ka arkaysaa qayb yacni network xalintiisii ayaad ku fahmaysaa. Waaya, haddaba markaan aragno levelka ugu horeeya ama application, yacni toddobada level kii ugu toddobaad ama ugu sarreeyaan kasoo bilaabaynaa. Yacni saanay u shaqeeyaan, laakiin hoos ayay kasoo bilowdaan. Laakiin markay shaqadu dhacayso applicationku computerkii kan weeye. Markaan joogno saddexda waa intaan, intaa waa intaan computerka joogno, isku soo duubo. Intaa waa intaan computerkii joogno, intaana waa routerkii markaan joogno, halkaa markaan switchka joogno, halkaa markaan cableka joogno. Cablekaa dib buu computerka usoo galaya. Marka application layerku waxaa loogu talagalay ama uu loogu talagalay inuu qabto ama provide gareeyo network service to the user, yacni waxyaabihii serviceska ahaa ee loogu talagalay desktopka inuu siiyo loogu talagalay, asagoo yacni portiyo u kala assign garaynaya oo ports kala duwan siinaya. Marka portiyada dee jira guud ahaan waa 0 ilaa 65535 intaasay yihiin. Reservedna kuwaana ah oo yacni si kala si gaara loo isticmaalaa, kuwana open clients baa yidhahdaa intaas lambarka ah. Marka sidaa og tahay, kuwa well knownka ah dee waa 1024 iyo wixii ka hooseeya baa well known ah. 1024ta wixii ka sarreeya well known ports ma aha oo well known ports ma aha la isticmaalo. Mathalan waa og tahayoo dee websiteyada oo kale port waxay isticmaalaan 80 oo kale bay isticmaalaan, fahmaysaa? Marka yacni ports kala duwan bay isticmaalaan. Marka client kasta port bay isticmaalaan. Hadday tahay HTTP, yani HTTP kana ku shaqeeya. HTTP waa nooc application ka mid ah ama applicationada fududeynaya. HTTPS ama 403 mid kasta wax buu isticmaalaa. Haddii la sameynayo telnet 21, haddii la sameynayo SSH 22, yacni mid kasta port buu sameeyaa. La telnet kuwa markaa rabtid inaad routerka ku gashid, yacni telnet ahaan ku gashid, yani software baa soo furan, softwarekaas ka gelaysaa routerkii aan ku joogin oo magaala hebla yaal oo kale. Waaya, marka adigu muhiimadda application layer ama application layerka oo ah dee kaan ka hadlayno, muhiimadda ugu weyn waa network access to applications, inuu siiyo applicationada isticmaala yacni network. Marka applicationadaas maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, meel fog ha ka raadin, Firefox oo kale, Google Chrome baa ka mid ah, Internet Explorer baa ka mid ah, iyo wax alaale wixii application ah oo ku shaqeeya networka ayaa halka kan markii la joogo ayuu adeeg siiyaa, ha ahaato mid email ah ama wixii lamid ha ahaato. Taas marka waa midaas oo qayb ahaan application layerku qaybtaas u qabtaa. Marka tan waa FTP, yani oo file transfer protocol ah, waa waxyaabaha. Okay, serviceyada marka ama portiyada, well known portiski, portiyada waa kuwan. Mathalan HTTP oo kale dee 80 buu ku shaqeeyayo, waa websiteyada wixii lamid ah. Dee kan waa faylasha transferkooda baa loogu talagalay isticmaalo. Kan simple mail transfer protocol, emailadii wixii lamid ah ayaa lagu dirsadaa. Kan waa telnet oo wax alaale wixii telnet ah 23 ay isticmaalaan port. TFTP oo Trivial File Transport Protocol ah, asna 69 buu isticmaalaa. Marka Yacni mid kasta wuxuu isticmaalaa port number kala duwan. Marka application layerku waa inuu servicekii applicationadii internetka ku shaqeeya ama networka ku shaqeeya inay isticmaalaan. Ogow, internetku dee just waa networka qayb yaro ka mid ah oo yacni waanka waananka ugu weyn weeye keliya, oo intaas baa marka muhiimaddu ay tahay inaad fahantid. Alright, marka applicationka markaan joogno oo computer hebel aan joogno, aan rabno xog inaan ka dirno, toddobada level ba horta saa usoo maraya. Computer B oo halkaa inoo yaalla, oo asna computer B ah halkaa jooga, ayuu wax u dirayaa. Marka toddobada level kan koowaad markuu joogo computerku data soo dirayaa. Dee waa data soo ma data dirayaa, maadaama portiyadii buu fiirinaya. Marka maxaa diraysaa? Ma website wax la xiriira, ma application, ma telnet ba, ma SSH ba, ma file transfer protocol ba? Yacni protocolada u kala saaraya, applicationka protocol ku shaqaynaya ayuu marinaya. Taas marka data diraya, taa waa data. Datadii marka markii laga soo qaado computerkii, waxay imaanaysaa applicationkii kasoo baxdo, presentation bay imaanaysaa. Datadii aad waday ama aad soo dirtay waa in loo convert gareeyaa standard format aad diraysay computerka. Marka ama ASCII ha ahaato, marka mathalan de wixii mathalan waxaa laga yaabaa MP3 in laga dhigo wixii, ama JPG oo sawir laga dhigo la garanayo, standard format laga dhigo. Standard format buu ka dhigayaa markuu rabo inuu diro. Marka presentation layerku wuxuu sameeyaa datada ayuu wuxuu u bedelaa qaab la fahmi karo oo computerada adduunka oo dhan fahmi karaan ayuu u bedelayaa. Marka shaqooyinka kale uu qabanaya waxaa ka mid ah encoding, decoding. Mathalan message baan rabnaa inaan dirno. Wixii marka hore mathalan waa qoraal a, mathalan a iyo wixii lamid a. Marka markaan dirayna hadhow wuxuu noqonayaa waa encode garaynaynaa, qaab aan la fahmi karin waan ka dhigaynaa, yacni waa encode garayn. Markii meeshii uu gaarana decoding baan ku sameynaynaa oo qaabkiisii hore ayuu kusoo baxaya. Marka encryption iyo decryption iyadana waa sidoo kale, inaan fileka adkayno oo decryption ka dhigno, compression isku soo aruurino, hadhowna decompression aan kala saar saarno fileka, yacni suusan u dhimin ama waxba uu gaarin, virus wax lamid ugu dhicin. Marka presentationku waxa kan qaab la fahmi karo ayuu usoo bandhigaa. Ujeedada presentationku waa waxa kan inuu ka dhigo yacni understandable form, inuu ka dhigo understandable form, simply as that. Xogtii aad gelisayna u fasiro, ama xogtii aad diraysay ee networka halaa kasoo baxaysay ama yacni xiriirkaad sameynaysay wixii uu ka dhigo formkan qaabka yihiin. Taa marka waa taas. Marka presentation markaan joogno, weli xogtii baan joognaayo, dee waxaan soo dirnay weli waa data. Datadii baan yani formkeedii soo saxnay. Datadii formkeeda markaan saxno, waxaa muhiima inoogu xigtaa session layer. Session layer wuxuu sameynayaa formkii markaan isla garanay ayuu wuxuu inoo diyaarinayaa wax la yidhaahdo session. Yacni wax kastoo aad kicisid, markaan kicisano bog yacni FTP ah, FTP session baa inoo furmay. Portiyuuna isticmaalayaa, portiyadaas ayuu ku kala saarayaa sessionada oo iskuma darsamayaan. Hadda markaa kicisid markasta, marka inta page oo ku kacsan ama inta session oo ku kacsan, CMD haddaad soo furtid oo netstat aad dooratid, maxaa kuusoo baxaya? Sessionska kacsan oo kala duwan oo dhan baa kuusoo baxaya. Netstat waa commandka lagu check gareeyo. Netstat ayaa lagu check gareeya, yacni markaa rabtid inaad aragtid waxyaabaha ku kacsan. Netstat sidoo kale hadda waxay kaa caawinaysaa inaad ogaatid in computerkaada virus ku jira iyo waxyaaba virus oo kale oo dheeri aadan ogeyn inay shaqaynayaan iyo in kale waa ku ogaan kartaayo. Dee markaa netstat daadid, haddaa fiirisid, mid kasta wuxuu ku darayaa, yacni hadda matalan bog hebel markaa ku jirtid, bog hebel, boggii magaciisii, laba dhibcood iyo lambar buu sameynayaa. Marka dee waa arki kartaa bog aan boogi ahayn oo kale oo isaga jira baad arkaysaa netstatka. Marka halkaas ka arki kartaa. Marka netstat waxyaaba badan buu ku sameynaya. Marka session layer yacni wuxuu starts and end session. Session buu ku bilaabayaa, kuu dhamaystiraya. Wax kastoo soo furtid iyo bog kastoo soo furtid iskuma qaldamaan, waad u fiirsataa, iskuma qaldamaan. Marka mid kicisid, midkaas waa mid kale, midkaana waa mid kale. Marka sessions kala duwan ayuu kuu sameynaya. Sidoo kale sessionska ayuu si logically ah separate kaa kala dhigaya. Masalan wixii remote call ama wax procedural call la xiriira uu gaar kaaga dhigaya, wixii structure query gaar kaaga dhigaya, wixii network file systems la gaar kaaga. Yacni Wax kasto aad samaynaysid ama session kastoo soo furisid, si logic ah buu meel gaara kuugu haynaya. Taasna marka waa saas. Marka sessionkii markaan joogno, wixii xogta waa lasoo diray data ahaan, waxaanu imaanay data ayay mar labaad noqonaysaa. Mathalan, halkaa markaan joognay presentation application, markaan joognay xogtii ayaan soo represent garay application ahaan, applicationkii gelisay, servicekii gelisay ayaan samaynay, ama network access applicationkii baan soo samaynay. Waa soo dirnay oo dee weli waa data, qaab la fahmi kara baan kasoo dhignay oo presentationka waa soo wadnay oo waxaan keennay sessionno. Inta session aad u baahan tahay ayaa halkan ka furat. Halkan markaan joogno baa marka sheekadu kala barmaysaa. Saddexdaas waxaa la isku yidhahdaa application layer. Marka kan markaan joogno transportigu waa ka duwan yahayo, wuxuu noqonayaa heertigii wixii kala barbarayay iyagoo dhan, kuwa hoose, saddexda kore iyo saddexda hoose kana kala bara waaye. Markaa transport layerku ama layer 4 baa si kale loo yidhaahdaa magaciiso. Layerada kor baa tirada laga soo bilaabaa, 7 halkaas wey. Marka kan wuxuu mas-uul ka yahay connectivity-ga end to end, ilaa meel laga qaaday ilaa meel kale la geynayo. Marka sidoo kale waxaa loo yaqaanaa wadnaha ayaa loo yaqaanaa. Shaqooyinka qabta waxaa ka mid ah serviceska inuu identify gareeyo. Yacni waxaan mathalan wuxuu garanayaa, mathalan ka soo qaad waxaan ma UDP ba ma TCP ba u dirayo. Transportiga markii la joogo, waxaan u dirayo mathalan uu hoos usoo dirayo network hadda usoo diraya, la soco, ma UDP ba mathalan serviceka uu qabanayo waa maxay mise waa TCP? Marka TCP ama TCP waa reliable, UDP na waa unreliable. Mathalan wixii cod ah marka la dirayo ama video streaming aad daawanaysid oo live ah, haddii cod ku dhaafay mathalan waxbaa la inuu go'o cableku, signalku waxun go'o, wuxuu markay go'aan ay ku dhaafaan, uma baahnid inaad ka fekerto wax kale. Yacni hadhow haddana wixii way bilaabanayaan meel dhexe, waxaa laga yaabaa xoogaa inay ku weyday. Marka xoogaagii aa weyday miyaad u baahan tahay? Waa maya, uma baahnid, waa kasii soconaysaa maadaama wuxuu video yahay oo live stream yahay. Marka UDP gu waa unreliable, laakiin waa fast, maadaama waxaan wax live ah aad dhegaysanaysid. Marka UDP gu waa unreliable oo qaabkaas ayuu u shaqaynaya, acknowledgement loo baahno. TCP laakiin somehow waa secure, wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo acknowledgement. Mathalan website baa rabtaa inaad booqatid, mathalan kasoo qaad waxaa la yidhaahdo waxaa rabtaa inaad booqatid website websiteyada ka mid a, mathalan Sahal Software oo kale. Sahal Software haddaba haddaa rabtid inaad booqatid, boggaa markaa furtid, yacni xiriir baad samaynaysaa, kadib acknowledgement lagula soo samaynaya, boggii waa kuu soo noqday. Kadib saas yani xiriir communication baa idinka dhexay, traffic baa u diraysaa. Markasta ogoo bog furaysid ama meel furaysid, traffic baad diraysaa, traffickaas ayaa wax ku diraysaa. Marka asagu wuxuu sameeyaa waxa la yidhaahdo acknowledgement. Mathalan qofka waxbaa u dirtay, data u dirtay ee la yidhaahdo, datadii markaa u dirtid lambar baa ugu diraysaa, sequence bay leedahay. Datadii markaa u dirtid, waa helay buu ku dhahayaa, acknowledge buu kusoo siinaya. Marka waa helay, acknowledge two, sequence one baa usoo dirtay moogtahay, maadaamuu helay sequence two soo diray buu ku dhahaya. Twogii baad diraysaa, acknowledge buu ku leeyahay, three soo dir. Yacni qaabkaas kugu shaqaynaya. Marka yacni three way handshake baa la samaynaya. Marka hore waxaa leedahay hello, markaas wuxuu ku leeyahay hello, waa ku maqlaa. Markaas waxaa leedahay kaasaan kuu diray, markaasuu leeyahay waa ku fahmay, kaasoo dir. Marka saddex xiriir baa dhacayo. Marka koowaad wixii baa u diraysaa, acknowledge buu soo samaynaya. Marka hore hello baa u diraysaa, acknowledge buu soo samaynaya, kadib wixii baa u diraysaa. Yani saddexdaas three way handshake baa la isticmaalaa, ama TCP way, TCP three way handshake. Marka yacni qaabkaas u shaqaynaya. Marka transportiga waxyaabaha uu qabanayo waxaa ka mid ah multiplexing and demultiplexing. Marka yani halka kan waxaa imaanaya, halkaa marka la joogo 50 session ba u kala yaacayaan. Markii kor la aadayo intaasoo session ba halkan ka imaanaya. Marka wixii uu kala barayaa kala dhex bartankii wey, waxaanu oo session oo dhan wuu cunayaa. Halkan marka la joogo wixii uu dirayo ama TCP buu ka dhigayaa network wuxuu u dirayo, ama UDP ama TCP ama T ama U buu ka dhigayaa. Marka yacni marna halkan isugu soo aruurinaya oo wixii uu koobaya oo labadaas kasoo kala dhigaya iyo portiyo siinaya.
Marna ports kala duwan oo kale oo sessiona iyo kor buu u dirayaa. Marka yacni saas oo kale yahay. Sidoo kale xogta halkan marka la dirayo, segments baa loo kala qaybshaa. Mathalan, ka soo qaado xog waxaa rabtaa inaad dirtid message ah "Hello, how are you" baa rabtaa inaad dirtid. "Hello, how are you" markaa rabtid inaad dirtid, yacni segments buu kala qaybinayaa. Hello mar buu dirayaa, how mar buu dirayaa, r mar buu dirayaa, u mar buu dirayaa. Segments buu kala qaybinayaa. Segmentska waxaa raacaa waxa la yidhahda sequencing, oo wuxuu raacinayaa lumber. Hello wuxuu u qaybshay, kasoo qaada, 15, 12, 13, 14, saasoo ka kala dhigay. Yani misal hello 12 kasoo qaad, how 13 kasoo qaad, r 14 kasoo qaad, u 15 kasoo qaad, saasoo soo diraya. Yani sequencing buu sameynaya. Sequenciga marka la dirayo oo computer A laga dirayo, meel A laga dirayo, destination B loo dirayo, yacni sequencigu inuu su usoo isugu aadan yahay, one iyo two, three u taga qasab maa, order u taga maa. Four baa laga yaabaa inuu tagto, six baa laga yaabaa inay imaato, haddana three baa laga yaabaa inay imaato, muhiim ma aha. Laakiin markuu meeshii tago, destinationkii, ayuu wuxuu sameynayaa reassembling. Sequencigii u yimid, yani wuxuu ka dhigayaa sidii saxdayd, one, two, three, four, yani si isugu xigay mu ka dhigaya. Marka sequenciga waxa laga yaabaa inuu mid maqan yahay oo yacni mid maqan, mid baa dhexda ka maqan, four oo kale baa laga yaabaa inuu dhumay markii la soo socday. Marka error correction buu sameynaya, wuu soo qaylinaya, wuxuu dhahayaa waxaasaa maqan, number three baa maqan. Marka number three waa in meesha la keenaa, haddii kale message kuma dhamaystirno. Marka error correction buu sameeya. Tan flow control baa jirta oo wuxuu sameeyaa waxa la yidhahdo windowing. Haddaad fiirsatid, weligaa ma isweydiiso computerka marka xog lagu koobiyeynayo, marka ugu horeysa computerka, matalan flash baa xog ka kobiyanaysaa, computerka ku kobiyanaysaa, ama xog baa meel ka kobiyanaysaa, meel baa ku kobiyanaysaa. Marka ugu horeysa wuxuu ku dhahayaa waxaa dhiman 100 daqiiqo. Saa waa naxaysaa. Cabaar kadib baa fiirisa, wuxuu ku dhahayaa 10 baa dhiman. Ha cabaar kadib baa sii fiirisa, wuxuu ku dhahayaa shan baa dhiman. Cabaar kadib baa fiirisa, three baa dhiman. Marka dambe waxa laga inuu lambarkii caadigaa ku wado, one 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 ku wado, ama inta dhimaneed hadba ku wado. Marka taa waxaa keenaya windowing control buu fiirinayaa bahalka kan awoodiisa ma la eg tahay, awooduu qaadi karo. Mathalan A ayaa xog laga dirayaa oo B ayaa usoo diraysay, mathalan halkaana usoo diraysay. Marka waxaa usoo dirtay xog one. Marka waxaa leedahay xog one baan kuusoo diray oo number one ah, ma heshay? Markaas wuxuu ku dhahayaa number one waa helaye, number two soo dir, oo laakiin markaan laba laba usoo dir. Markaan waxaa soo diraysaa three iyo four oo laba laba usoo diraysaa. Waxaa leedahay ma hesh? Waa helay buu leeyahay, three iyo four ba soo dir. Three iyo four ba soo diraysaa iyo five. Yacni fiiri, marka koowaad waxaa soo dirtay hal lambar, waa la aqbalay. Waxaa soo dirtay haddana saddex lambar, waa la aqbalay. Waxaa soo dirtay afar lambar, waa la aqbalay. Shan lambar waa la aqbalay. 10 lambar markaa soo dirtid, waxaa laga yaabaa 11 in awoodiisu ka xigtahay. 11 markaa soo dirtid, 12 markaa soo dirtid, meeshuu 12 13 kuusoo qori lahaa oo ku dhihi lahaa 13 soo geli, oo dee ilaan 12 buu ku eegaya mugta. 13 waxaa rabtay lambarku lambarka hadba ka dambeeya inuu soo qoro. 13 kuma dhahaye, 12 baa darabsano. Marka waxaa fahmaysaa control buu samaynayaa oo wuxuu dhahayaa bahalku ma qaada intaas, 12kaasuu ku wadayaa. Marka 12kaasa wuxuu noqonayaa daqiiqadii caadiga ahayd ee uu ku wadayey. Mathalan hal daqiiqaa dhiman buu ku dhahaya, halkii tii caadiga ahayd uu ku waday buu ka dhigayaa. Marka laakiin marka hore inta ugu badan uu ku qaadi karo koobigaas intuu meesha ku geynayo uu wadaya. Marka controlkana sidoo kale waa sidaanoo segmentiska uu wadaya, uu wadaya, wadaya ilaa yacni meeshii ugu dambeysay uu ka gaaro. Taasna waa sidaas oo waxaa la yidhahdaa flow of control. Marka taasu waa qaybtii transportiga. Waxaa inoogu xigta qaybtii transportiga. Haddaba markaan joogno, muxuu dirayaa transportiga? Transportiga ma ku dirayaa? Maya, segment xogtii oo la kala jarjaray ayuu dirayaa. Taasaa muhiim. Marka haddaa u fiirsatid, tan waa TCP gii iyo UDP gii oo si gaara aan uga sii hadalnay. Marka tan waxaa la yihahdaa transmission control protocol, kana waxaa la yihahdaa user data protocol. TCP waa reliable baa la yidhahdaayo, reliable waa laisku hadlayn karaayo maadaama acknowledgement ka sugayo. Kanu no acknowledgement, acknowledgement uma baahno, reliable maaha. Marka connection oriented iyo connectionless bay kala yihiin. Kanu direct isaga soco wey, kanna waa inuu sameeyaa three way handshake. Alright, kana marka waa slower oo waxaa loogu talagalay dee marka website iyo wax lamida booqanaysa. Kana waa faster oo markaa video stream ah ama shir oo kale wax lamida qaadanaysa. Marka kan waxyaabaha uu ku shaqeeyo tusaalayaal oo kale dee HTTP baa kamid a markaa booqanaysid, FTP, SMTP iyo wixii lamid a. Marka qaab ahaan qaabkaasay u kala shaqeynayaan TCP. Marka Transportigu muxuu dirayaa? Wuxuu dirayaa segment oo dee waataan u sheegnay hello, how are you, waataan kala qaybino, mar hello dirnay, mar how dirnay, mar r dirnay, mar u dirnay. Marka adigu transportigu wuxuu diraa segment. Segmentiga marka lasoo diro ayaa waxaa la imaanayaa hadalkii oo kala googo-an baa wuxuu soo gaarayaa qaybtii networka ahayd. Networku waxay mas-uul ka tahay best path for data to reach. Waa og tahay oo halkaan router baa yaal, halkaana router baa yaal, halkaana router baa yaal, adduunkoo dhan routeraa yaal adduunkoo dhan. Halkaa markaa kasoo diraysid Hargeysa ama kasoo diraysid Gaalkacyo xog, markaa halkaa kasoo diraysid oo Yurub u diraysid, dee process bay raacaysaa. Router meel hebla yaalla, Boosaasa yaalla, Garow mid yaalla soo maraysaa. Waxaa laga yaabaa mid Boosaasa yaalla inay marto, waxaa laga yaabaa mid yaalla Hargeysa inay marto, waxaa laga yaabaa mid Jabuuti yaalla inay marto, waxaa laga yaabaa Jabuuti meel kale inay kusii xiran tahay. Marka routerku sidoo kale intoo kaleba dhinaca kalena mara. Waxaa laga yaabaa qeyb kaloo dhinacaan marta oo Hormuud marta, meel kale marta, dhinaca kale kasii wareegta, Kenya marta inay jirto. Anyhow, laakiin muhiimadda waxa weeye best path routerka asaa garanaya. Markii xog aa halkan Gaalkacyo ka diraysid oo u diraysid qof Canada jooga ama qof Toronto jooga, markaa u diraysid, yacni xogta tan intee router, intee destination path baa wax lagu diri karaa? Kumanaan path. Pathka ugu fiican routerkaa garanaya. Sidoo kale halkan waxaa lagu sameeyaa addressingkii oo logic addressing IP-yada la kala qaybshaayo, networkyo kala duwan baa loo kala qaybshaa. Marka routerku waa layer three. Layer three haddaad maqashid, waa kan, waa router weeye iyo wixii sida router u shaqeeyo. Waxaa jira layer three switching, switchihi sida routerka awooddii routerkana leh switchna ah. Marka laba qaybood ba marka loo kala qaybshaa routingka ama network layerka. Midna waxaa la yidhahdaa routed protocols, midna waxaa la yidhahdaa routing protocols. Routed protocols waa protocolada la route garayn karo, kuwana waa protocolada routingka loo isticmaalo. Kuwaanu protocolkana waa kii IP-ga ahaayo network uu ku shaqeeyo caadiyan sida guud. IPX oo hadda kor la isticmaali jiray iyo AppleTalk baa jiray, laakiin hadda number one waxaan oo dhan qatay ka baxeen amba IP unbaa wax ku shaqeeyaan, IP wax ku gudbaan, IP TCP unbaa wax ku gudbaan. Network protocolka adduunka oo dhan kaas weeye. Laakiin waagi hore AppleTalk baa jiri jiray, shirkad kasta mid bay lahayd IPX, saasaa la kala duwanaa. Marka hadda IP unbaa general number one ka ah. Marka markaa rabtid inaad xog 10 router oo meel ku yaalaan, 10-ka router ama RIP bay iskula xiriiri karaan protocolkan, ama EIGRP bay iskula xiriiri karaan, ama OSPF ama EIGRP. Mid kaste macno gaara iyo faa'iido gaara buu u leeyahay routingka. Marka routerka networka marka la joogo, xogta waxaa la dirayaa, maxaa la dirayaa? Waxaa la dirayaa packets, packetya ay ahaan baa loo dirayaa oo packet packet baa loo dirayaa. Waaya, haddaba halkaa waxaa kugu xiga qaybtii layer two ama data link ama layer two. Marka qaybta dee networka tusaale ahaan router baan usoo qaadanay oo waa haysanaa tusaalaheeda. Marka layer two baan gudbayna oo data link la yirahdo. Marka data linki waxaa loo qaybshaa laba layer: midna waa LLC, logical link control, midna media access control. Kan wuxuu ka hadlaa WAN protocolska, ama ha ahaato point to point ama HDLC ama frame relay ha ahaato, point buu ka hadlaa. Kana wuxuu ka hadlaa MAC addresska layskula wada xiriiro oo physical MAC addresseska layskula xiriiro buu ka sheekeeyaa sida guud. Marka qaab ahaan qaabkaas marka u kala shaqaynayaan MAC addresska. Marka mathalan waa 48 bit weeye oo 12 digit oo hexadecimal. 12-ka digit oo hexadecimalka ah ayaa yacni wax allaala wixii xiriiraa oo dhan lagu sameynaya. Marka 12-kaasu way kala qaybsan yihiin oo qaab ahaan qaab loosii kala qaybshaa jira MAC addresska. Waataan sheegi jirnay oo MAC addresska qaybna vendorka iskale, qaybna waa qayb kale. Marka adigu 12 12 usii kala baxayaan, hadhow six six bay noqonayaan. Anyhow, hexadecimal ahaan weeye. Marka error detectionkana dee waa loogu talagalayo, MAC addresska ayaa wax lagu gartaa. Sidoo kale waxaa muhiim inaad fahanteed kombiyuutarada marka wax isku dirayaan local network ah, sida computer computer wuxuu ugu diraa MAC addresska, sababta ah kombiyuutarada ma yaqaanaan network. ARP bay isticmaalaan protocol la yiraahdo si uu ugu fasiro Yacni inta computer ee kale ee ku dhegan ama ARP-gaasa isku fasira, oo yacni MAC-kii wuxuu fasirayaa network oo kale oo NIC u kala fasiraya, laakiin computerku MAC addresskaas ku shaqaystaa oo MAC address ku garanaya isagu. Marka qalabyada tusaale ahaan inooga mid ah data linkiga waxaa inooga ah tusaale switch iyo bridge iyo NIC, intaba waa tusaale ahaan. Qaybta ugu dambeysa marka data linkiga waxaa la diro waa frame, frames baa la diraa, oo dee frame frame ahaan baa loo kala diraa, wuxuu wax physical baa la joogaa. Alright, qaybta ugu dambeysa waa physical layer. Marka kan wuxuu mas-uul ka yahay mechanical ama procedural checkiska. Data will be converted into binary baa loo fasirayaayo, 0 iyo 1 baa laga diraya halka xagta markii la dirayo, 0 iyo 1 baa loo fasirayaa. Marka yacni qaab digital format loo diraya. Marka kan waa electric ahaan buu wax ku gudbiyaa, si kale uma garatid. Tan waxaa tusaale kuga ah cableladii caadiga ahaa, hubskii, repeaterskii iyo cableladii modemyadii wixii lamid ah ayaa physical isku taga oo physical ah. Alright, marka physicalka markaa la joogo waxa wax lagu diraa bits baa wax lagu diraa, waa 0 iyo 1 buu ku shaqeeya. Waayahay, marka haddaa u fiirsatid ayagiyo si guud loo soo aruurshay, marka application joogna dataan diraynaa, presentation data, session data, segment baan diraynaa. Tan waxaan diraynaa packet, frame, processkaan maraya. Marka xog dirayno saana usoo diraynaa, saasaan u wadaynaa, haddana saasaan u geynaynaa computerka. Sida ogow, saddexdaasu yani application layer sababtay u noqdeen ama software layer yani wax kale ma aha, waa kii computerka xogta intaysan soo dhaafin. Computerka halkan markii la joogo, computerka waa soo dhaafaysaa network iyo meelo kale soo maraysaa iyo protocol kale, qaab ahaanta soo shaqeynaysa. Marka sidoo kale waxaa muhiim ah inaan aragno TCP. TCP waa very important transmission control protocol baa la yidhaha TCP ama internet protocol. Marka internet protocolku waa kan guud oo internetka o dhan ama network oo dhan ku shaqeeyo ama internetku ku shaqeeyo si guud. Marka kan waa protocol caadi ah, kana waa model, differencegaasaa udhexeeya. Kanu marka wuxuu isku fuuqfuuqsaday kan intii saddexdan oo dhan hal midba kasoo qaaday. Application baa asagu yidhaahdaa, application buu isku wada keenay, oo halkaa waxaa gelaya telnetkii, FTP gii, SMTP gii, DNS kii, RTP gii, SNM, waxaasoo dhan baa wada hoos SMP baa gelaya. Okay, halkan transport waa lagu daayay. Intaan network iyo data iyo physicalna internet waxaa la isku yidhahdaa network access baa la isku yidhahdaa, oo halkaas uu isugu soo wada koobay. Marka kan saa fahmaysid, kuma fahansiinayo datada one by one meesha marayso, laakiin si guud buu ugu soo qaaday. Marka kan ayaa noqday kay la qaatay. Sidaa og tahayna, waagi hore OSI layer yani layer ahaan ma ahayn oo keliya model ma ahayne, wuxuu ahaa protocol kan la tartamay, laakiin kanaa ku guuleystay oo kanaa la aqbalay, aqbalkii koowaad kana la siiyey Department of Defense kana siisay. Marka qayb ahaan OSI-ga iyo TCP IP layersku intaana isku yihiin,